Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo, asay u roon tahay.
Mucaaradka ka fikirka duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gebi ahaanba waxaa loo diiday hoteelada ku yaala caasimadda Muqdisho. Milkiilayaasha hoteelada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey in cid ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh aanay shir jaraa'id ku qabsan karin hoteeladooda, laakiin loo oggol yahay cid kasta oo u sacabatumaysa madaxweynaha iyo damaciisa. Hoteelada Muqdisho waxa ay si nabdoon u martigeliyaan shirar loogu sacabatumayo madaxweynaha iyo damaciisa ku aadan doorasho qof iyo codka. Bale waxaa ka qayb gala mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirro iyo xildhibaano taabacsan madaxweynaha. Mana jirto ciidan is-hor istaag ku sameeya. Bale qaarkood ciidankii qaranka ayaaba waardiyeeya u sacabatunka damaca madaxweynaha. Waxaa beenoobay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa dhibba uma arko qancinta cid iga aragti duwan. Waxaase daliil u ah wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Saansaantan ayaa hadda u muuqata ficilo hore loo arkay, hoggaanka dalkana ay shalay diidanaayeen caburinta, maanta iyagiina ay sameynayaan ficiladii shalay ay ka bannaan baxeen. Mucaaradka ayaa dhankooda la ogeyn tallaabada xigta ay qaadi doonaan kadib wixii shalay ku dhacay. Shacabka magaalada Muqdisho ay iska daayaan calaacalka ah in dalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabo ka samaysan karo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan ka hortagi doono ficil kasta uu madaxweynaha ku doonayo caburinta shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la og yahay halka ay gaarsiisan tahay mucaaradnimadiisa ayaa sheegay inay ficil qaadi doonaan oo aysan ka aamusi doonin.
Iska daaya calaacalka. Nin asaas yeelay iyo hebel asaas ku dheelay iyo awooduu qaadanayaa, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa shaq naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay-adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan keli tali iska celi karno annagoona cidno u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda ay ku nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.